Waxa weeye hanti malaayiin lacaga gashay, waxaasoo hantiya lacaga gashay, suurtagal ma tahay inuu 5 bilood baha dhisnaa uu dumay? Welina waxaa lagu qiyaasayaa daadka maanta soo maray dooxan inuu yahaa doox daad yar oo kooban. U dulqaadan mayno biriish dambe oo duma oo daad qaado oo biyuhu saa ogolaan. Waxaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland farayaa iyo hay-ada ku shaqa leh in injineerkii dhisay iyo hay-adda ku shaqaleedba lala xisaabtamo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxana wa tacaala. Waxaan taaganahay maanta dooxii weynaa ee Agamsaha ee Arabsiyo. Ee dooxaasi 5 bilood ayuu dhisan yahay, 5 bilood ayuu dhisan yahay, xadhigga laga shalay. Dee dhibaatooyinka ugu weyne waad arkaysaan. Maanta waan taaganahay, kormeer ballaaran baan kusoo sameeyey. Muddooyinka ugu dambeeyey birishadii waaweynaa waddanka o dhan waxaa taagnaa halis kambaniyada dhisaya inay go'aan. Dee dadkani waxaa malaynaya aqliga inay caayayaan sababta aan loola xisaabtamayn. Waxaan farayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland in sharciga la waafashiyo sidii waxaa loogu qaban lahaa birishada googo'aya, kambaniyadii dhisaya iyo ishineerada dhisaya. Waa in sharciga la hor keenaa, waa in lala xisaabtamaa, maadaama waddankeeni haddaanu shilin wax xisaabtam. Dowladda waxay ka mas-uul tahay dalka iyo dalkay ka mas-uul tahay. Hantadina waa hanti ummadda Somaliland leedahay. Maaha in maanta ciid iyo dhoobo laynagu tuulo. Waad arkaysaa, indhahaaga ku macalina, halka ood baa la saaray, ciid baa halka laku taxay. Dee waxaasi waxa aqli galay kale maaha. Waxaan ilaa shacbiga Somaliland u dul qaadan mayno biriish dambe oo duma oo daad qaado oo biyuhu saa ogolaan. Waxaanu leenahay xukuumaddayada Waddani, insha Allah markay timaado waxyaalo badan baan qaban doonaa. Somaliland biriisho badan oo ku yaalay, waa kii Dacar Budhuq, waa kii Cabaad Weyne, intaba waan ka hadalnay, intaba waan soo marnay. Maanta waddankeenu waxa weeye hanti malaayiin lacaga gashay, waxaasoo hantiya lacaga gashay, suurtagal ma tahay inuu 5 bilood baha dhisnaa uu dumay? Welina waxaa lagu qiyaasayaa daadka maanta soo maray dooxan inuu yahaa doox daad yar oo kooban. Beri ilaa saa dambe haddii Alla yidhahdo roobab waaweyn soo maraan, daadadka waaweyn ee hiigaanka daan, dadka deegaanka waxay sheegeen in roobkan ahaa roob yar, dooxa dixi soo marna doox yar ahaa. Kuwii waaweynaa markay soo maraan beri ka maalin muxuu noqon doonaa? Wuu dumayaa. Dee waxaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland farayaa iyo hay-ada ku shaqa leh in injineerkii dhisay iyo hay-adda ku shaqaleedba lala xisaabtamo.